Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya shirqool siyaasadeed inuu ku yimaado magaalada Laascaanood, isagoo maalinimadii shalay ahayd sheegay in maxaabiista ooda laga qaado, sida oo kalena loo guuriyo hablo oo iyaga oo aroos ah ay halkaasi ka tagaan. Haddaba muxuu yahay heshiis qarsoon ee diblomaasiyiin Somaliland ka tirsan iyo kuwa Soomaaliya ka tirsan ee ay wada galeen, kaasi oo maxaabiista lagula kala wareegayo, safarka Xasan Sheekh Maxamuudna uu qayb ka yahay? Warbixinteennan ayaynu kusoo faagaynaa shirqoollo ku qarsoon ficilada dhici doona toddobaadada fooda inagu soo haya. La kala wareegista maxaabiista ee maamulka Laascaanood iyo Somaliland ayaa si weyn loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinnimadii shalay ahayd soo jeediyey in maxaabiis in la kala haystaa aanay ahayn mid Soomaalinimada ku jirta, hase yeeshee loo baahan yahay in maxaabiistaasi loo guuriyo si ay u noqdaan ergooyin nabadgelyo oo aanay colaad dambe dib ugu soo noqon. Haddaba reer Laascaanood sidee ayay u aqbaleen saraakiishii sarsare ee ay gacanta ku hayeen ee dhinaca Somaliland ka soo jeeday inay sii daayaan si shuruud la'aan ah? Maxay ku beddesheen arrintaasi ayaa si weyn laysu weydiinayaa, iyada oo taasina ah su'aalaha ugu mudan ee ku dhex jira dhacdooyinka toddobaadada fooda inagu soo haya la filayo inay dhacaan. Xeeldheerayaasha u dhuundaloolo dhaqdhaqaaqyada arrimaha kalena waxa ay sheegeen in Firdhiye uu ku beddeshay dhammaanba maxaabiista Somaliland inuu wadda ka qaado si shuruud la'aan ah, aqoonsi uu ugu ballanqaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu magaalada Laascaanood yimaado, taasi oo aqoonsi uga dhigan haddii uuba soo gaadho Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood. Waxaana la qorsheynayaa inuu kasoo qayb galo caleemasaarkiisa, maadaama uu dhowaan dib loogu caano shubay, taasi oo in muddo ah lala sugayey, inkastoo ay caqabado hortaagan yihiin imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, iyadoo caqabada ugu horreysay hortaallaana ay tahay wadahadallada Jubbaland iyo Puntland oo shardiga ugu horreeya uu yahay inuu ka noqdo maamulka magaalada Laascaanood laga sameeyey iyo la macaamilkiisa. Haddaba Somaliland ma ka raaliba ah in Laascaanood uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mise arrintaasi way ka soo horjeedaa oo tallaabooyin iyo ficillo kulidiya ayay qaadaysaa? Tanina waa weydiin muhiima oo ku dhex jirta ficilada dhici doona wiigaga fooda inagu soo haya sida la odorosayo. Balse sida ay sheegayso xog diblomaasiyadeed oo laga soo dusiyey Villa Soomaaliya, laba diblomaasi oo Somaliland ka soo jeeda xilalna ka haya ayaa wadaxaajood kula jiray muddooyinkii ugu dambeysay diblomaasiyiin ka tirsan Soomaaliya, kuwaasi oo looga wada arrinsanayo sidii maxaabiista magaalada Laascaanood loola kala wareegi lahaa ee ay Soomaaliya ugu fududayn lahayd Somaliland in Laascaanood laga soo furdaamiyo saraakiisha sarsare ee Somalilandarka ah, kuwaasi oo labadii sannadood ee ugu dambeysay halkaasi ku xanibnaa. Waxaana arrintan gacanta ku haya, sida xogta diblomaasiyadeed ay sheegayso, wasiirul dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, kaasi oo ay yalawareedyadu sheegayaan inay wada xidhiidh yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland. Mas'uulka koowaad ee dhinaca Somaliland arrimahan ugu jirana waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, waana ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland. Waa mas'uul u kala dabqaadi jiray Somaliland iyo Soomaaliya oo ganacsade ah, sida oo kalena labada dhinacba diblomaasiyadooda si weyn u fahmaye iyo siyaasadahooda. Mas'uulka labaadna waa Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah safiirka Somaliland ee waddanka Kenya. Labadan mas'uul oo shaqo culus haya ayaa ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan inay ku dadaalayaan sidii ay u soo furan lahaayeen maxaabiista magaalada Laascaanood, iyadoo Somalilandna ay jiraan shuruudo la hordhigay si ay u hesho saraakiisha sarsare ee maxaabiista ku ahaa magaalada Laascaanood labadii sannadood ee ugu dambeysay. Lama oga inay shuruudahaasi ka mid tahay imaatinka magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud, waase loo badinayaa. Sida xeeldheerayaasha arrimahan isha ku hayay ay sheegeenna, waxaa jirta tallaabooyin diblomaasiyadeed oo Somaliland lagu shirqoolayo iyo kuwo loo baahan yahay in go'aamo adag laga qaato, kuwaasi oo hor yaalla madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo howlwadeennadiisa. Wax qarannimada Somaliland ka hooseeya amase dhaawac yeelayana lama filayo inay qaadan doonaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.